Haddii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeynayay diyaaraduu ka xidhay Kismaayo, maanta tii mid la midaa taagan.
Ma aha in lagu maamulo oo saas samee, saas samee lagu dhaho. Ra-iisul wasaare dhan oo dad soo dirsaday oo dad matalaa tahay. Ganacsiga xor baan u nahay. Waxaad fare la soo geli karto oo aad adigu Xamar ka maamulaysana ma aha.
Nasiib darro aad u weyn waaye Xamse inuu labadiisii deegaan doorasho ee laga soo doortay ee codkoodii uu ku fadhiyey xilka labaada ugu sarreeya ee Soomaaliya inuu barashar gareeyo. Ra-iisul wasaare, ha ceeboobin, rag baa hortaa shalay ceeboobay. Adigoo dadkaaga sumcad ku leh, adoo dadkaaga sharaf ku leh, intaysan sumcad dil kugu noqonin, intaad maanta sumcaddaada dishay baaba sumcad dil kugu filan, ka waantow baan ku dhihilayn.
Bismillaah, anigoo ah Cabdulaahi Cali Cabdiraxmaan, kuna hadlaya magaca ganacsatada qaadka, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo in ganacsiganagii loo joojiyey si sharci darraa, si sharciga baalmarsan baa ganacsiganagii loo joojiyey. Hawadii Soomaaliya ee dadku wada lahaa, hay-addii duulista hawada, ciddii og iyo ciddii aan ogeynba, muddo intii xukuumaddan cusub ay timid cid gaaray gacanta ugu jirta oo shacaba oo waxay ku magacaaban tahay aanaa garanaynin. Maalin walba amarka ay rabtanna dul dhigta annagoo ganacsato ah. Waxaa marka nalooga joojiyey shaqadanadii, sidaan horeyba idinku sheegay, si sharci daraa, iyadoon wax warqada official la soo saarin, wax email la dirin, in ajansiyadii meesha u joogay ay dirsadeen ay nagu barag shargareeyaan oo nala dhaho shaqadiinnii waa la joojiyey, iyadoo awalba aan xadgudubyo badan ku qabnay, lacagana saaraayeen. Magaalada Kismaayo aan joogaa, bil walba waxaa layga qaadaa 130,000 oo doolar oo wax alla waxay ku magacaaban tahay aan la garanaynin. Canshuur ma aha, kira diyaaradeed ma aha, niman baa qaata ajansi u ah dowladda federaalka. 130,000-kaa anigoo bixinaya bil walba, waxba way ii goyn weyde. Waxaa dhacday maanta bishu 20 tahay, xalay in laygu soo wargeliyey inaan habeen dambe wax duulimaadoo la ii samaynayo oo Kismaayo ay ka degaysaa diyaaradi jirin. Haddii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeynayay diyaaraduu ka xidhay Kismaayo, maanta tii mid la midaa taagan. Cidda waxaa nagu samaysay eed ganacsiganagii joojinaysana ee isheeda laga arka ama iyadu amarkeedu uu ka soo baxayna waa ciddii kursiga nagu matashay. Waa ninkii geedkii uu saaraa isku goynayey buu markaa la mid noqonayaa. Xalay ani waa annagoo reer Jubbaland duulimaadkanagii waa la joojiyey. Berri oy 21-ka bisha Noofembar tahay 2024, wax diyaaradihii nooma imaanayso oo noo soo kacaysa. Puntland xalay oy bishu 20 ahayd lacaga dheeriyaa lagu soo rogay, 3000 oo doolar oo dheeriyaa lagu soo rogay, oo lacagtii hore sharci darrada iyo xadgudubka lagu qaadayay kasii dheeriya. Dood dheer ka bacdi waxaa weeye waa sidii bay ku duuleen intay lacagtii bixiyeen, annagana waa nalaga joojiyey. Waxaan rabaa marka inaan ku wargeliyo, Soomaalidu waa 4.5. Ciddii uu ku matelay ra'iisul wasaaruhu kursiga, haddii aan nahay dulmigaas iyo dhibkaasaa na haysta, waana tacati isaga nagaga imanaya. Ma aha in ganacsiga la siyaasadeeyo. Annagu ganacsataa nahay, dadkii aad matashay baan nahay. Jubbaland iyo Puntland markii labadoodiiba waxaa weeye waxaas lagu samaynayo, adigiina aad raalli ka taheed meeshii fadhida, dee waxay ka dhigan tahay inay matalaadanadii bannaan tahay. Waxaana aaminsannahay in la siyaasadeeyo oo arrimo siyaasadeed nalooga joojiyey ganacsiganagii. Ma astaahilo, ma mudnin in arrimo siyaasadeed ganacsiganagii uu istaago. Haddii waxaa weeye aad ku adkaysataan in waxaa weeye aad sidaas aad cid rayida intaad u gacangelisaan nagu daawataanna, hadde waxaa weeye idinka unbaa berrita ceebta qaadani iyo wixii meeshaas ka dhaca.
Bismillaah, magacayga waa Khaliif Maxamuud Ibraahim. Waxaa maanta meeshan isugu keenay inaan laba qodob aan ka hadalno. Labada qodob oo ah ooduhu waxaa layidhi si u kala koreeyaan baa loo kala guraa. Mida waxaa weeyaan xagga ganacsiga qaadka oo iyadoon sifo sharciga naloo marin nalaga joojiyey, waxba naloo sii sheegin, la yidhi uun qaad ma jiro. Jubbaland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada dowladda federaalka ah hoostaga ayay ka mid tahay. Maamul goboleedyada kale oo dhan shaqadoodu sidii loogu talagalay bay u socotaa iyo dowladda federaalka ahba.
Iyadoo aan wax warbixinana la sii siinin, sifa sharci naloo soo marin baa horta qaadkaa la joojiyey. Taa cabashaan ka nahay. Waxaan cabasho uga nahay, madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaay ma jirto, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Siiba waa ra'iisul wasaaraha. Waxaan cabasho aan ka muujinayno oon cabasho aan ka nahay, isagoo ra'iisul wasaaraha Jubbaland laga doortay, deegaan doorashadiisu ay Jubbaland ay tahay, Kismaayo ay tahay, Afmadow ay tahay, inuu iyadoo sifa sharci ra'iisul wasaaruhu aan noo soo marin inuu shaqadii qaadka joojiyo, waan ka xunnahay. Ra'iisul wasaare, waddadaasi waddada kugu habboon ma aha baan leenahay. Taasi waa taas. Ta kale ee labaad, waxaan cabasho ka nahay ee faragelintan haddaan Jubbaland nahay, iyadoo maaragtay doorashooyinkeedii si sharci ah loo maray, dadkii deegaanka ay isku wada kalsoon yihiin, uu ra'iisul wasaaruhu faragelinta iyo weerarka joogtada uu nagu hayo, handadaada naga haya, taana cabashaan ka nahay. Waxaan ku leenahay, ra'iisul wasaare, dhegta haddii la jaro cakowgaa hadha baa layidhi. Jubbaland oo taagan, Axmedoo madaxweynaha yaad berri meeshaa ka tegi doontaa. Kuwii kaa horreeyey siday ugu fashilmeen ugu ceeboobin baad ugu ceeboon doontaa. Ra'iisul wasaare, maanta dabaqabashaad leedahay, isdaba qabaan leenahay.
Magacaygu waa Ayaanla Nuur Faarax. Waxaan cabasho ka nahay oo aan aad oga cabanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan waxaan si gaar oga sii cabanaynaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo raba sifo sharci darro ah oo aan sax ahayn oon jidkeedii loo soo marin inuu qaadkii kambaniga aan Kismaayo keenaynay, haddaanu nahay ganacsatada, inuu joojiyo. Sidabana siyaasadda iyo ganacsigu isku shaqo ma ah. Taasna waxaan u arkaa inay tahay arrin aan wanaagsanayn, u fiicnayn dhanka dowladda iyo dhan walbaba. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaruhu inuu arrintaas sida ugu qurux badan, ugu wanaagsan faraha uga qaado. Waxaan codsanaynaa oo kale faragelinta uu nagu hayo, hadday ganacsi noqoto, hadday dhaqaalihii noqoto, hadday dhinac walba noqoto ee Jubbaland uu ku hayo, inuu ra'iisul wasaaruhu ka leexdo. Si khaldan waa wanaagsanayn buu u socdaa. Ma aha in lagu maamulo oo saas samee, saas samee lagu dhaho. Ra'iisul wasaare dhan oo dad soo dirsaday oo dad matalaa tahay, dadka maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya oo dhan baa ra'iisul wasaare u tahay, laakiin haddana si gaara waxaad ra'iisul wasaare u matashaa, beelaad ku matashaa. Marka waddadaa hayso waddo saxa ma aha, waddo wanaagsan ma aha. Jubbaland qurux badan, wanaagsan, ganacsigeeda iyo hawsheedu shaqaynayso oo nabadgelyo ah yaa rabtaa inaad fooda iyo dhibaato ka dhex abuurto. Kaana yeeli mayno waxaad suubinayso. Qof kaste oo heer Jubbalandna kaa aqbali mahayo, kaana dhegaysan mayno. Ganacsiga xor baan u nahay. Waxaad fare la soo geli karto oo aad adigu Xamar ka maamulaysana ma aha. Jubbalandna ayadaa xora, ayadaa danaheeda iyo wixii ayada ay u wanaagsanna garanaysa, wixii u xunna garanaysa. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Cabdi Ibraahim Cabdulaahi. Waxaan nahay kambaniga ka shaqeeya magaalada Kismaayo keena qaadka. Waxaan cabasho ka nahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo si sharci darraha ku hakiyey diyaaraddii imaanaysay magaalada Kismaayo ee keenaysa qaadka, taas oon gobollada Soomaaliya intooda kale aan wax saameyn ah ku yeelanin, oo siday ugu duuli jirtay ee ganacsiga u geyn jirtay u geynaysa, markii laga reebo Puntland oo lagu soo rogay lacag barashar ah oo fara badan lagu soo rogay. Nasiib darro aad u weyn waaye Xamse inuu labadiisii deegaan doorasho ee laga soo doortay ee codkoodii uu ku fadhiyey xilka labaada ugu sarreeya ee Soomaaliya inuu barashar gareeyo oo barashar gareeyo oo labadiisii deegaan doorasho uun mar walba barashar ku taaganaya, laf ku taagan inuu ahaado. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu bataatanba uu joojiyey diyaaraddii qaadka keenaysay magaalada Kismaayo. Maanta ayaa ugu dambeysay, berri ma soo degi kartuu dhahay. Hawada Soomaaliya Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa, wada leh, ma ahaan mid qabiil. Markay Dhuusamareeb diyaaraddu ka degto oo maxaa la jiray Baydhabo ka degto ooy Cadaado ka degto oy Gaalkacyo ka degto oy Muqdisho ka degto, haddii Kismaayo kama degaysa la dhaho, kolley waxaan u aragnaa hawada Soomaaliya dad gooni ahaa iskale inay tahay. Ra-iisul wasaare, ha ceeboobin. Rag baa hortaa shalay ceeboobay, rag baa shalay Jubbaland hortaa wax ka qaadi waayey. Ma rag baa tahay nool oo fadhiyey Jubbaland oo dhex taagnaa? Maantana wixii rag hortaa u suurogeli waayey maanta inay kuu suurogelayaan haba yaraatee lagama yaabo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay, faragelinta Jubbaland horeyna waa loogu guulaysan waaye, maantana lagu guulaysan maayo. Waad ku guuldarraysan adigoo dadkaaga sumcad ku leh, adoo dadkaaga sharaf ku leh, intaysan sumcad dil kugu noqonin. Intaad maanta sumcaddaada dishay baaba sumcad dil kugu filan. Ka waantow baan ku dhihilayn. Ganacsiga magaalada ee aad xanibtay, aad xanibayso, ka istaag. Haddaad ka istaagi weydo, ganacsigaanuna wuu soconi, Jubbalandna Jubbaland bay ahaani, airportkaana waa laga soo degi un.